Dadka u sheegayaa Soomaaliyeed ninkan baa garoonkiisa, ninkani iyo meesha uu kula baxay, boqor waxa weeye wuxuu guruub meesha la yidhaaha Yurowe markii la degay, guruub koox baabuurta boobta oo shaqana ka dhigata digada baabuurtu dabada la gasho iyo suuliyada dadka safarkii ay maarata ay galaan ay shaqo madax ka ah. Intaa dad madax ka ah koox noocaasa ayuu madax u ahaa, kuwaasaa boqor ula baxay. Qabiiliintuu isugu yimi Buur Madow caana kumana shuban, isugumana imaan, xafladna looma qaban. Dadka Soomaaliyeed marka horeyse taasaanu sheegaya inaan waxaan arkayey oo aan daawanayay shalay ninka la yidhaahdo Cismaan in Cali Madar baan daawanayey. Anigu waxaan aqaanaa, waxaan ahay nin isimada Soomaaliyeed kala yaqaanaan ahay. Waxaan ogahay isinka guud inuu ina Cabdilqaadir ahaa, iminkana wiilkiisii ka dhaxlo oo halkaa inay fadhido. Markii aad istidhi baad istidhi qalabaa sabilow, aad shalay waxaa tidhi Qorilugud ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo dadkaasi weerar ha qaadeen ba afkaagu ahaa. Adeer, waxba weerar qaadi maayaan, waxna kama soo horeeyaan. Dalla lagama haysto, dadna lagama haysto, duunyana lagama haysto.
Asalaamu calaykum. Halkan oo ah Buuhoodle waxaa warbaahinta kula hadlaya Maxamed Cismaan Baxnaan Cabdille oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, oo si adag uga jawaabaya hadallo ka soo yeeray maalmahan Buur Madow oo saxaafadda aada uga hadlayey. Maxamed Cismaan, soo dhawow. Marka hore jirkaa jira muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Gabar hadday ula baxeen maaha innagu inaynu magacyo kale u bixinne, qofka isagaa xaqiiraha, innagu waxba maaragtay waxaan magaciisa ahayn odhan mayno. Ninkaasoo aflagaado badan ku haya bulshada SSC Khaatumo iyo madaxdeeda dhaqanka, oo maalin dhoweydna hadalkii ku soo noqday, horena wuxuu u sameeyey la ogaa. Taasi waa taasoo ninbaa nin caalmadooda la yidhaahaa beri waxaa lagu yidhi, saaxiib, waxaa tahay nisooreed sulaaco qof aan wax kaa sidan, maantana surucii ma kugu kacay buu yidhi. Maantana mar haddii uu ku soo noqday jawaab buu mutaystay. Markii hore dadku waaba iska diidayo inuusan jawaabba istaahilin oo uusan maaragtay macno saasaba lahayn. Soomaaliya oo dhan baa la yaabtay xilligii hore oo wax jawaaba u istaahilay ma aanay jirin, taasoo weliba aan aaminsanahay dad Dhulbahanto sheeganaya hadallada aan waxba ka jirin ee uu ku hadlaya u caadaystay inay ka iibiyaan aan filayo meel kastaba ha joogeen. Oo maaragtay waxaa la yidhi way iska jiraa qof jalas ahoo sokeeyo ahoo ninka madaxda ah hadiyo jeeraale ku toora dhableeyaa waa iska jiraa. Soomaaliduna waxay tidhaahaa ninka raga yaa neceb baa la yidhi, waxaa neceb baa la yidhi diric shisheeye iyo doqon sokeeye. Doqonkaa sokeeye hadduu dee malaa Buur Madow nin diraca mooday, Buur Madow nin diraca maaha, asaanu beesha ahayn. Waxay halkaas ay ka muuqanaysaa in daduun maaragtay ay wadiifo leeyihiin oo dadkeenna ahoo aan macno lahayn ay waxyaalaha qaar maaragtay u laqiimayaanoo marba maaragtay ay kula wadaagaan. Way ka muuqanaysaa hadalkiisa, waayo dadka waxaad arkaysaa wuxuu odhanayaa hebel heblaa dhasha oo hebel saasuu maaragtay heblaa dhasha oo wax markaasuu de waxa aan waxba ka jirin buu Yuu ku darayaa. Taas markaa intaa ka gudbo, waxaan dadka u sheegayaa Soomaaliyeed ninkan baa garoonkiisa, ninkani iyo meesha uu kula baxay, iyo meesha uu kula baxay boqor. Waxa weeye wuxuu guruub meesha la yidhaaha Yurowe markii la degay, guruub koox baabuurta boobta oo shaqana ka dhigata digada baabuurtu dabada la gasho iyo suuliyada dadka safarkii ay maarata ay galaan ay shaqo madax ka ah. Intaa dad madax ka ah koox noocaasa ayuu madax u ahaa. Kuwaasaa boqor ula baxay. Qabiiliintuu isugu yimi Buur Madow caana kumana shuban, isugumana imaan, xafladna looma qaban. Dadka Soomaaliyeed marka horeyse taasaanu sheegaya inaanay ninkan boqor u aqoonsan. Haddiise maaragtay annagu haddaanu nidhaahno boqor maaha waa caynkaasu, waxay moodayaan inaanu annagu, laakiin xaqiiqiyan waxaad weydiinaysaan dadkii reer Yurowe ahaan jiray baad weydiinaysaan. Kooxdaasi marra dukaamaday weerari jirtay magaalada, marra shaqadeeduna noocaasay ahayd. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo, taana intaasaan kaga gudbaya. Markaan taa intaa kaga gudbo, waxaan maqlay, waxaan arkayey oo aan daawanayay shalay ninka la yidhaahdo Cusmaan in Cali Madar baan daawanayey. Anigu waxaan aqaanaa, waxaan ahay nin isimada Soomaaliyeed kala yaqaanaan ahay. Waxaan ogahay isinka guud inuu ina Cabdilqaadir ahaa, iminkana wiilkiisii ka dhaxlo oo halkaa inay fadhido ee Isaaq, isinka guuda Isaaq inuu ninkaa yahay. Ka labaadna inuu reer Xirsiqani yahay baan aqaanaa. Waa adiga isinka guude Habaryonis, suldaanka guude Habaryonis sheegtee ma ihid. Iminkana qolyihii aada ugu guulwadayn jirtay Habar Awal iyo Habar Jecle iyo aada ugu guulwadayn jirtay isinka guud baan ahay. Markii ay meesha ka baxeen ee maaragtay madaxnimadii laga wareejiyey ee Habar Yoonis meesha soo gashay baad istidhi waxba kuuma yaallaan, oo dee waa dadkii sandalada lahaa oo isinka guud, isinkii guudunbay u aqoonsanayaanoo ina Xirsiqani bay dee u aqoonsan yihiin. Markii aad istidhi baad istidhi qalalaase bilow oo aad shalay waxaa tidhi Qorilugud ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo dadkaasi weerar ha qaadeen ba afkaagu ahaa. Adeer, waxba weerar qaadi maayaan, waxna kama soo horeeyaan. Dalla lagama haysto, dadna lagama haysto, duunyana lagama haysto. Kaana intaasaan ka gaarayaa. Waxaana aan dadka u sheegayaa jawaabihii Buur Madow inay bilaabantay oo ay maanta ugu soo horeyso. Waa bilaahi towfiiq.